Soo dhowow, waa muuqaal kale oo aan kugu tusi doono sida loogu xirto YouTube-ka bangiga markaad verification PIN-ka iyo hawshaas ka soo dhammaato, qaabka loogu xirto bangiga. Dhalinyaro badan baa ku wareedhay. Soo dhowow, muuqaalkan aan kugu tusi doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo adduunyada dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halkayga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelka maanta waxaan kugu tusayaa qaabka loogu buuxiyo oo loo buuxbuuxiyo bangiga markaad YouTube-ka PIN-ka laguu soo diro oo verificationka iyo waxaasoo dhan buuxiso. Qaabkaa lacagta u qaadan lahayd baa loo baahan yahay, soo maha? Marka muuqaalo badan baynu ka samaynay in waddamo badan Africa iyo Yurubba ka mida ee dadka laga qaato detailskooda ama informationkooda oo saasna loogu xirto. Marka muuqaalkan waxaan kugu tusayaa bangiga qaabka ugu xidhan lahayd. Bangiga intaanan u gelin qaabka loogu xirto, su'aal baan ka jawaabayaa. Sidoo kale wax ka horeeya bangiga naftirkiisa baan wax kaaga sheegayaa. Su'aasha ugu horreysa oo aan rabo inaan ka jawaabo, yarkan wuxuu dhahay: "Waa markii labaadoo aan PIN-ka dalbanayo, welina ima soo gaarin. Caqabaddu maxay noqon karaysaa?" Caqabaddu waxay noqon karaysaa addresska aad ku dalbanayso oo aad qodhay in ay wax ka khaldan yihiin waa dhici karaysaa. Aniga kan kula hadlaya, markii koowaad oo aan dalbaday waa heli waaye. Markii labaad baan addresski iska fiiriyey, mise number baaba iga khaldan. Markii aan saxay bay markii labaad ii timi. Wakti bayna qaadataa, waxaa laga yaabaa bil, waxaa laga yaabaa dhowr asbuuc inay kaa qaadato. Oo habba YouTube-ku waxay leeyihiin area ay ugu talagalaan oo PIN-ka ka soo diraan. Tusaale ahaan, anigu Australia sooma joogo? Areada iigu dhow waa Malaysia, halkaasaana la iiga soo dira. Markii waxaa dhici kadha addressku inuu wax kaa khaldan yahay. Sidoo kale waxaa dhici kadha postal serviceka areada ka jira inay wax isdaba marayaan ama ayaga intii loo dhiibay aysan adiga addresskaaga keenin. Marka waxaan ku dhihi lahaa ha ka niyad jabin. Sidoo kale waxaa jidhay, horey waxaa u jidhay markuu qofku saddex jeer dalbado inuu helayo option ah in, ma garanaysaa, email ahaan loogu soo diro. Laakiin hadda waqti xaadirkan aan kula hadlayo, 2 bilood ilaa bil ka hor baa waxaa lasoo kordhiyey in totally-ba qofku email uu ka dhigan karo. Marka markaan labaad, markii waqtigu kaa dhammaado, mar kasta waqti bay ku siinayaan, emailkaaga check garayso. Markii waqtigan kaa dhammaado, email me dheh. Meeshii awal ka dhihlaysaa "send the PIN", meeshii awal ahayd, hadda waxaa dhahdaa "emailka iigu soo dira". Taas waa taas. Bangigaynu u gudagelaynaa. Bangiga waxaa muhiim ah, bangi kastoo aa ku xidhanaysa, SWIFT code wax la dhaho inuu leeyahay bangigaas. Hadduusan SWIFT code lahayn, taa micnaheeda waxay tahay YouTube-kuna ma aqoonsanayo, wax bangi caalamka laga aqoonsan yahayna maaha. Bangiyow, bangi ha iskaga xidhin. SWIFT code haddaan isku dayo inaan sharaxo oo, ma garanaysaa, sida ugu fudud oo qof Soomaaliya ku fahmi karo aan ku sharaxo. Kolley Soomaali hadday nahay, dadkaa iska siyaasadda iyo waxa iskaga jira bay nahay. Hadda Rushiya iyo Ukraine markay isdagaaleen, waa tii Maraykanku iyo Yurubtu ay ka kacday Rushiya, soo maha? Kadib markay ku kaceen, maxaa wararka maxaynu ku maqalnay? Yacni Rushiya oo xayiraad lacagihii laga xayiray. Lacagaha see loogu xayiray, looga xayiray? Ma dukaano ay leeyihiin baa la qafulay oo albaabada la isugu laabay? May, SWIFT codekan aan kuu sheegayo baa laga xirtay. Taasna waxay keenaysaa inaysan Raashiya lacagna diri karin, ayadana lacag cid u soo diri karin. Waana cunaqabatayn. Waddan hebel cunaqabatayn baa la saaray markaa maqashid, SWIFT codekan baa lagaa cunaqabataynaya. Si kale haddaan u dhigo, xawaaladaha Soomaaliya, Maraykanku intuu subax soo kaca buu SWIFT codeku ka xiran karaya. Marka SWIFT code waxaan dhahaynaa waa waxa sahlaya in waddan intii lacag laga diro waddan kala geynaya. Maadaama YouTube-ku, ma garanaysaa, ay Maraykanka laga leeyahay, maadaama canshuuro iyo waxyaala iyo dhaqdhaqaaqa halkaa lagala socdo, kadibna lacagahaas la rabo dee afarta baynajiho loo kala diro, waa waxa sahlaya. Marka SWIFT codekana bangiga aa ku xidhanaysid baa waxaa weydiin kadhaa bangiga magaciisa iyo baa Googleka ku qori kadhaa, Googleka wuu kuu sheegi karaya. Sidoo kale waxaad weydiin kadhaa isla bangiga intaa u tagtid baad weydiin kadhaa, waxaad dhihi kadhaa: "Bangiga SWIFT codekiisu waa maxay?" Intaa haddaan kasoo gudbo, waxaynu dul tegaynaa laptopkayga. Muuqaal baynu waxaynu ka duubaynaa sida loo buuxbuuxiyo YouTube shuruudihii buuxiyey, markaasna la rabo in bangiga lagu xiro baynu dul tegaynaa. Halkaasaynu ka wada buuxbuuxinaynaa insha Allah.
Waa tana sida loogu xiro AdSense-ka bangiga. Markii aad rabtid inaad ku xidhid bangigaaga AdSense-ka, marka YouTube-ka uu ku gaaro lacag uu $10 meelahaasa, waxaa kuu fududaanaysa inaad bangigaaga ku xidhid. Wadada bangiga ku xidhitaankana waxaan kugu tusi doonaa muuqaalkan, insha Allah. Si degan u daawo, kadib aynu wada bilowno. Markaad bilaabaysid, horta akoonkaaga inaad soo fudhid waaye oo aad Google-ka kasoo gashid. Wadada ugu fudud oo aan kugu tusi karo waa wadadan. YouTube-kaaga markaa saan usoo gashid, manage baa ku dhufanaysaa, gudaha usoo gelaysaa. Halkaasa waxaa lagu qoraa Google Dashboard. Wadadaas baa loo maraa oo saas baa ugu dhufanaysaa. Kadibna akoonkaagii baa gudaha usoo gelaysaa. Waa kana settingkii iyo informationkii iyo wixii oo dhan. Kadib waxaan ku dhufanayaa setting. Settingka markaan ku dhufto, waa kana payment account setting, AdSense for YouTube baan marka ku dhufanaynaa. Hadda waxaa inoo soo baxday lacagta akoonka ku jidha, akoonkan intuu sameeyey, payment info, verification check. Already verification check iyo waxa waa kasoo dhammaanay, oo AdSense-kan waa mid lasoo verified gareeyey. Waxaa u dhiman kaliya in lacagtii lagu xiro. Marka lacagtaynu ku dhufanaynaa. Lacagta markaan ku dhufano, waa tanaa meesha bangiga looga xiro. Markii add payment method, lacagta bangiga waa kanaa. Markii meeshan ugu koreysa waa beneficiary baa layiri, waa optional, wax ma buuxbuuxinayno meesha ugu koreysa. Intaynan meeshan buuxin, horta waa inay wadanka laga leeyahay gelino. YouTube-kan India laga leeyahay, marka meeshaas Indian gelinaynaa, YouTube payment India. Meesha tan ugu koreysana waa optional, uma baahnid inaad waxba gelisid. Meesha ku hooseysa bangiga ee magaca ku qoran baynu ku qoraynaa. Bangiga hadday Maxamed Cabdiweli ay ku qoran tahay, Maxamed Cabdiweli baa meesha gelinaysaa. Markaa gelisid, meesha kasii hooseysana bangiga magaciisa gelinaysaa, bangiga wadanka laga leeyahay ama qofka uu ku sheego ama bangigan magaciisa inaa meesha gelisid. Marka halkan waxaynu gelinaynaa bangi State of Bank of India. Halkan kaarka waxaa jira saddex nambar oo gadaal kaga yaala. Saddexdaa nambar baynu gelinaynaa. Swift code oo aan horey uga soo hadlay, oo bangiga swift code bangi kasta baa leh, oo aan muuqaalka kusoo sharaxay, baynu isagana halkan gelinaynaa. Kadibna calaamadaas inti ka siinaynaa oo set as primary payment method baynu dhahaynaa. Kadibna save baynu dhahaynaa. Sidaasna waxaan ugu xiriirinay si successful ah, bangigii baa noogu xiriirsamay. Hadda halkan haddaynu tagno, wire transfer ay ku qoran tahay meesha hoose oo aan calaamadda ku aadiyey, bangigeenii nambarkiibaa kasoo baxay, oo micnaheedu tahay waa isku xiriirsamay. Halkan haddaynu tagno haddana sidoo kale bangigii baa kasoo baxay oo uu ku xiriirsamay. Haddaad rabtid bangi kale inaad gelisid, waa halkaas add payment method baa dhahaysaa, plus aad mid kale geli. Haddaad rabtid inaad kan ka saadhidna, remove baa dhahaysaa. Sidaasna waxaa ugu xiriirsamay si successful ah bangigii, asxaabteyda.
Waxaan rajaynayaa inay wax kaaga baxeen oo aad wax ka fahantay. Kolay dadku way kala sharaxaad fiican yihiin, oo even markii macallimiintu ay wax kuu dhigayaan, yacni macallinna suu wax u sharaxaa ka helaysaa, macallin kalena suu wax u sharaxo ma ka helaysid. Anigaba waa wax igu soo dhacay oo intaasoo muuqaal baa intaan daawaday. Qof aan luuqaddii uu ku hadlayay fahmaysidna, sharxitaankiisa xoogaa wuu kugu adkaanaya. Qof aadan luuqadiisa fahmayna, sharxitaankiisu waa kuu fududaanaya. Si kasta ha noqotee, waxaan aaminsanahay muuqaalada noocan oo kale ah haddaad daadaawatid inaad adigu isku filnaanaysid oo channelkaaga, ma garanaysaa, ay ku xidhiidhsan karaysid bangiga iyo verificationka labadaba aad samayn karaysid. YouTube-ka waxaa la sheegaa 2 ilaa 3% inay successful noqoto. Successful markay ku leeyihiinna, yacni inay 1000 subscribe gaaraan, sidoo kale qaybta lacag ka samaynta ay gaaraan oo si successfula saa ku noqdaan, halka 97% ilaa 98 la yidhi way ku dhacaan. Ku dhicitaanka waa qofku inuusan si joogtaa muuqaala u soo gelin.
Waa inuu, ma garanaysaa, 1000kii uusan gaarin. Waa inuu, ma garanaysaa, unrealistic expectation, yacni humaag beena inuu ismuujiyo, dhaho oo YouTube-ka haddaa saa usoo gashay lacag baa ka samaynaysaa, isla markiiba successful baa noqonaysaa. YouTube-ka waxyaalahaas o dhan waxay ku qeexeen waxyaalaha qofka fail gareeya inuu yahay. Sidoo kale waxay dhaheen 2 ilaa 2 ilaa 3% baa successful noqda. Successfulkana waxay ula jeedaan yacni qaybta lacag ka samaynta iyo shuruudihii buuxiyey. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarta Soomaaliyeed, especially dadkii waddankii joogay, haddii aad shuruudaha buuxisidoo heshid qof kuugu xidha in aad, ma garanaysaa, uu dee waddankeena shaqalaan baa ka jidha, inuu camal kuu noqon karaya baan aaminsanahay. Waa haddii aad waddada saxda ah aad YouTube-ka u isticmaalaysid, muuqaalo saan oo kale aadan cidna ku aflagaadaynayn, qabiil aadan kaga sheekaynayn, wax dhibaato aadan malooqayn. Haddaa iska soo gashatid muuqaalada, cidna dadka daawanayana dembi ka kororsan mayaan, adigana dembi kaaga imaan mayo. Waana, ma garanaysaa, waddada saxda ah. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarta, waxaan kula talin lahaa inay, ma garanaysaa, ay ku dadaalaan oo dadaal muujiyaan. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqa, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo higsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajaynaya.